Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Kulan lagu soo dhaweynaya wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Maxamed.
Kulankani maanta ay wada qaateen wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo qaar ka mid a madaxda iyo howlwadeennada warbaahinta dowladda iyo midda madaxa bannaan ee ka jira magaalada Muqdisho ayaa ujeedadiisu waxay ahayd mid isbarashaa, isagoo kulanku intuu soconaya isku weydaarsadeen hadallo ku aadan sidii loo sii dardargelin lahaa shaqada warbaahinta Soomaaliyeed ay hadda ka wada gudaha dalka. Wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in ay doonayso wasaaraddiisu inay la timaado siyaasad cad oo ay ku hogaamiso warbaahinta guud ahaan Soomaaliya.
Laakiin muhiimadda aan rabno waxaa waaye horta koow, wasaaradda iyo meediyaha madax bannaan in xiriir fiican aan leenahay. Dowladnimada iyo xiriirka wanaagsanna wuxuu ku imaanayaa in si fiican laysu maqlo, xiriir wada shaqayn fiicanna aan yeelano. Taa waxaa ugu horeeya awaamirta ka soo baxda madaxda qaranka in qolo walba qolada ay ka dambaysa ay ixtiraamto. Oo haddii aad wasaaradda ka heshaan martiqaad noocan oo kale, in meediyuhu ixtiraamo, si annagaba aan u ixtiraamayno madaxda naga sarreyso. Taa waxay keenaysaa wada shaqaynta wanaagsan oo wasaaradda iyo meediyaha madaxa bannaan ka dhexeeya. Waayo dunida media aan dowladda lahayn oo meel bannaana ka shaqeeya ma jiro. Media kasta oo shaqeeya dunida dowladdu la shaqeeya. Marka taa waxaan ka digayaa meediyaha madax bannaan iyo wasaaradda warfaafintu inay wada shaqeyn fiican yeeshaan, isdhegaystaan. Haddii wasaaraddu idin yeerto, waxaa idinkugu yeerayaa shaqo wada qabasho ah.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, ayaa uga mahad celiyey warbaahinta Soomaaliyeed shaqada adag ay ka hayaan gudaha dalka, isagoo sheegay in maalmaha soo aadan laga doonayo warbaahintu inay sii ballaariyaan shaqada adkeed ay soo wadeen, sababo ku aadan munaasabad la doonayo in lagu qabto magaalada Muqdisho oo lagu furayo Akadeemiyada Afka Soomaaliga oo ay ku midaysan yihiin dadka dhammaan ku hadla afka Soomaaliga.
Waana wada shaqayn doonaa. Annaga dhinacayaga waxaanu filaynaa inaanu sii hagaajin doono xidhiirkii wasiirkii hore bilaabay, danta dalkana ka wada shaqayn doono. Qodobka ugu muhiimsan aanu idinku yeernay marka isbarashada kadib waxa weeye, waxaa soo socota munaasabad la dhaho munaasabadda afka hooyo, 21-ka February. Shir weyn baa halkan ka dhacay oo madaxweynaha uu dhigay gogoshiisa. 2 sano ka hor shir baa ka dhacay, haddana khaldanayn, Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle qabtay, oo madaxweynaha Soomaaliya tegey, oo Siilaanyo tegey, oo dabcan si adag looga hadlay afka Soomaaliga iyo soo nooleyntiisa. Waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo akademika ka shaqaysa, akademiya goboleed, akademiya goboleed oo afarta wadan ee afka looga hadlo, Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, ay ku midaysan yihiin ayaa la sameeyey. Markii hore akademiyada waxay in laga dhiso Jabuuti, laakiin madaxweynaha ayaa runtii isagoo dee madaxweynaha Jabuuti isagoo waxbayna kaga duwanayn, waxaa la yidhi annakaa hooyadii afka Soomaaliyeed, sababtoo ah annaku xafiisaan kaga shaqaynaa, iskuulladan ku dhiganaa, annakaa alifnay sida loo qoro. Marka akademiyada waa in Soomaaliya laga dhisa. 21-ka marka shirkaasaa dhacaya, gogashii halkaa ooli jirtana madaxweynaha soo wareeji. Shirweynaha halkan ka dhacaya oo uu imaanayo intaan hubo Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaheenna, madaxweynaha kilinka shanaad waa la marti qaaday, weli inuu soo jawaabaan ka sugaynaa.
21-ka bishan ayaa la rajeynayaa in Akadeemiyada Afka Soomaaliga laga furo magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb geli doona madaxda dalka Jabuuti, madax ka socota Itoobiya, Kenya iyo madaxda Soomaaliya. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.